Munaasabad qadar sharaf ah oo shirkadda Minara Homes ay kusoo bandhigayeen barnaamij loogu magacdaray Maalmaha Dahabiga ah, oo ah 120 maalmood, lana siinayo bulshada Soomaaliyeed fursad qiimo dhimis ballaaran ah oo ku aadan guryaha casriga ah ee shirkaddu ay ka hirgelinayso xaafadaha kala duwan ee magaalada ee ay ka mid yihiin Parkland, Westland, South C, Islii iyo Syokimau, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Minara Homes oo caan ku ah dhismayaasha casriga ah ayaa horey u hirgelisay mashaariic fara badan, waxayna hadda wadaa qorshihii ugu ballaarnaa ee deegaameynta Soomaalida kor loogu qaadayo. Bandhigga barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, xildhibaano ka kala socday baarlamaanada Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba madax kale. Maamulaha guud ee Minara Homes, Sheekh Cabdiraqiib, madaxa iibinta iyo suuqgeynta, Sheekh Liibaan Cali, iyo weliba maamulaha Minara, Mudane Cabdulaahi, ayaa ka hadlay munaasabadda, waxayna bulshada Soomaaliyeed la wadaageen fursadaha ay hayaan.
Waa golden days, maalmaha dahabiga ama fursadda dahabiga bixinayno inaad.